Waxaan ka qayb galay, Maxamed oo fanka 54-tii.
Waayahay Maxamed, waxay ila tahay waa lagama maarmaan dadweynaha inaan iyaga marka kan u faa'iidayno, waana lagama maarmaan mar kaleeto in aanu samayno codkaaga kii ugu horreeyey iyo wakhtiyaalkan kan hadda ah midka ugu dambeeya oo aad adigu mudaad qaado u dambeeyey. Ugu horreynta heesta aad jeceshahay ee adiga codadkaagii ugu horreeyey aad ku caanbaxday ahaa ee dadka aad maqshiinaysaa waa tee?
Waxa weeyaan, Maxamed oo codka layla raaxeeye codadkaygu horreeyey buu ahaa ee aan in badan qaadi jiray, caankana aan ku ahay.
Waayahay, aad iyo aad waxaad noo muujinaysaa inay raaxaya tahay marka heesaaga kuwa aad iyo aad aad ugu dhiiran tahay laguguna yaqaano, ayagoo lagu wada yaqaan kuwaaga. Raaxayey Maxamed Axmed waa kuwa kan.
Geed iyo ruux maarkay nukala garano, qorraxdo geeskaas taaba fallaadhagaan intaad gadeedita ahoon laga garane ayloobay ahay ogaysi.
Waa hagaag dhegaystayaal, raalli baad naga ahaanaysaan. Waa iska malaynaynaa in dad badan markaan leeyahay ahay ah maxay u gooyeen, may u sii kaadiyaan. Waaya, ma dhowa madi isma yeel yeesho ayaa la yidhi, geedda madi la yidhaahdaa isma yeel yeesho. Maxamed Axmed aad ayaan u jeclahay inaad ka bogataan isaga oo weliba wakhtiyaalka kan ugu talagalay heesaha kuwa uu soo xulay. Waxaase aan idinsii xusuusinayaa lama soo koobi karo heesaha u yaalla Maxamed Axmed marka la yidhaahdo qolka kaydiska heesaha ee raadiyaha. Maxamed, hees kalea loo baahan yahay adoo degdegaya weliba.
Allah Allah, hees kale waxa weeye sida geed caleeniyo ubaxa goodka qariyeen.
Waayahay, Ha, inta aan la saarin sida geed caleen leh, raaxeeya iima aad sheegin yaa sameeyey?
Raaxaya waxaa sameeyey Xasan Aadan Halac nin la yidhahdo.
Halac baa sameeyey. Waa yahay. Sida geed caleen leh waxaa sameeyey baan u malaynayaa Axmed Saleebaan Bidde, nacam.
Axmed Saleebaan Bidde.
Waaya, sida geed caleen leh iyo Maxamed Axmed waa ereyadii Axmed Saleebaan Bidde, waana kuwa kale.
Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyeen gooni lama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midha aleebay oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo gudan barwaaqa ah durduraan gudhayniyo gacan webi ku yaala oongu iyo jiilaal midab guurin baato. Gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa.
Waa hagaag, intaasi haynoo ka filaato sida geed caleen leh, ereyadii Axmed Saleebaan iyo codkii Maxamed Axmed. Maxamed, waxaan u malaynayaa mar haddii ay noqotay lagama maarmaan inaan heesihii aan had walbaba soo koobno, cirrigaabo keenno, dadkuna aad mooddo aad iyagu inay markaa u jecel yihiin inay dhegaystaan warka, annagoo ka yaraynayna inaan bal isugu daba qabanno si aanay u taban had walbaba heesta aan ka goynay ee ayagu markaas dhagahooda mid kale uga dhacdo. Tee baad u jeceshahay?
Maxmed, waxaa jira waxaad aad aan aada ugu mahadnaqaya adigu fanaan weyn oo heesaa ahaa inaad maanta weydiiso wax.
Waa hagaag.
Sida aweed baad heesaa usoo xulatay ama aad u jeclaysanaysaa.
Waaya.
Waxaan odhan lahaa Baraarug.
Baraarug, waaya. Baraarug waxaan jeclahay inuu sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdi Iidan miya?
Iidaan.
Cabdi Iidan.
Ha.
Waa hagaag. Waaya, Cabdi Iidan iyo Baraarug haddii aan idiin soo gudbino, waxaan u malaynayaa in ay markaas iska hilmaami doontaan heesihii aan iyaga idinka bargoynay. Waana tan ee u diyaar garooba heestii Baraarug.
Sawsaw iguba biraba.
Umaha balweyaba. Sowayga baydhi barbarkayga kuma wadi jacayl biri magoyso biyo kama maydha. Sowayga baydhi barbarkayga kuma wadi jacayl biri magoyso biyo kama maydha.
Waaya, halkaa aan joojino haddaba heestii ku magacooneed Baraarug, erayadii Cabdi Iidaan, codkii Maxamed Axmed. Maxamed, sida aad la socoto mar kastaba waxaa iyaduna joogta noo ah oon isku ognahay hees kasta qofka sameeyey iyo qofka qaadaya labadoodu waxaad moodaa weliba dhibku inuu sii saaran yahay qofka isagu sameeyey ee isku hawlay. Weli fari kama qodna, waa kusoo fiirinaya weli hees kala harte.
Haye.
Bal hadda wax noola garo.
Wallaahi waxaan Heesaha ugu dambeeyay hees ka mid ah oo la yidhaahdo waxaan ku hayaa haruub caashaqe soo haabo.
Teed ma haysaa? Waxaan ku hayaa haruub caashaq.
Hooyoo dhan.
Waa haya, hooy oo dhan. Waaya, intaan la saarin haruub caashaq yaa sameeyey horta?
Xasan Cabdillaahi Xasan Ganey.
Ha, Xasan Cabdullaahi Xasan Ganey, magac laga miskiin maahan. Waaya, dhegaystayaal u diyaar garooba sida Maxamed Axmed uu idinkugu sheegay haruub caashaq hooy oo dhan, hadba sidaad u doontaan.
Inkastoo ay haweenkiyo raggu haatan siman yihiin, haddana ways hundoogno waiska hidaraadaan hal adayga dumarkuye. Hawrarta dheer iyo hadal wadkii gale haynagu haraadine, adigiyo hankaaguba hoositaad noqotaan. Danta lama huraan, danta lama huraanka, danta lama huraanka, hareerahaan qabane. Soo haabo hubba oo kac, soo haabo hubba oo kac, waxaan ku hayaa hadhuub caashaqee hooyo dhan, hooyo dhan, hooyo dhan.
Waa hagaag, haruub caashaq ama hooy oo dhan halkaa ayaynu dhigaynaa. Intaas inay nooga filaatay na waa aan u malaynaya. Maxamed, bal waxaad horta iiga warantaa, waxaad moodaa inaan heesihii aada ugu dheeraynayno annagoo aan jecelahay bal inaan xoogaa kala hambaysano. Waan ku rogaal celin doonaa heesaha haddii aan lidmo. Keliya waxaan ii sheegtaa, adigu fanka in muddo ah ayaad kasoo shaqaynaysay sida la wada ogsoon yahay, hase yeeshee waxaanan weli ku weydiin waktigaa isaga ah dadka fanka markaa iyaga u go'doomay inteebay la ahkaayeen cadadkooda haddii la eego?
Maxamed oo beriga dadka fanka ku jiray ama fanaaniinta waxay ahayd dad yar oo aada u kooban bay ahaayeen, sida imika ay u bateen may badnayn.
Isla markaana aad iyo aad baa aad moodi jirtay in qofka fanaanka ama markaas la oran jiray waxa weeyaan kan waa mid rudoobay iyagu ama dhan kastaba aan markaas aad intii aan loo baran soo maahayn.
Sidaas bay dagaal weyn baa lasoo galay.
Run ahaantii haa, dagaal weyn bay ahayd. Waxaanad mooday aad iyo aad ay ahayd xataa waqtiyaalkii gobonnimo doonka inta yar ee fanaaniinta ahi inay ahaayeen kuwa ugu halgan dheer amaba intii markaas iyagu ugu dheeraynayay hadday noqoto af iyo adin labaduba. Taas waa kula gartay. Weli waxaad moodaa kow ma joogto. Waxaad heesi horeeto ayaan aad ugu dheeraynay iyo kuwii dambe labadaba. Haddii aanu laabano xagga waa tii adigu waktiga kan aad iyo aad xagga shaqaalaha Iyo howlkarnimada waa ti aad loo hirgeliyey. Howlihii badnaa ee laga soo qabtay dalka ayayna ka mid ahayd. Waxaa igu maqaala inaad adigu ereya ka tiri xagga shaqaalaha iyo waxyaabaha ay gudaan iyo waxa ay galaan. Maxay ahayd heestaasi?
Waxaa jirta hees la odhan jiray "Aan kuu sheega shaqaaluhu waa".
Dee haddaad maanta ayadana maqashiiso, maxay kula tahay?
Waa waxba kuma jiraan.
Waa hagaag. Aan kuu sheegay shaqaaluhu waa, waxaad ula jeeday waa waktiga kan ilaa iyo waktiyaalkii loogu talagalay shaqaaluhu inay noqdaan kuwa aad iyagu hawsha u hirgelinaya loona aqoonsaday. Waxaad ugu talagashay heestaas, waan kaa guddoonay. Dhegaystayaal, u diyaar haada "Aan kuu sheegay shaqaaluhu waa", Maxamed.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Wa kuwa shiida camuude kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii, kala shiidee u shintiriinba mehel ku shirabay. Aan ku sheegay shaqaluhu waa.
Waa hagaag. Aan ku sheegay shaqaaluhu waa, intaa ayaa inoo ka filan. Halkaas ayaynu dhigaynaa, waayo dhagaystayaalka marka kan aad moodo inay usoo hanqaltaagayaan, marar badan ayay ka bogan doonaan xagga idaacadda amaba ay horay uga bogteen. Maxamed.
Haye.
Waxaad moodaa waa daashay baan u malaynayaa, laakiin fari kama qodna, sidaa ku kala hari mayno. Weli waana la sugaya moogta. Aad iyo aad ayaa dadku ula socdaan saacadda barnaamijkana way yaqaanin, nagana siisan maayaan haddii aan idhaahno intaasan ku joojinay. Waxay leeyihiin waa sidee, waa gaabiyeen labada ninee meesha isugu tegi. Waaya, hees kale haddii aad keento, waayo xaggii caashaqa waxbaad ka tiri, xag shaqaale waxbaad ka tiri, weli anigu waxaan kaa tabanayaa heese badan oo waxaa jiray adigu xagga wadaninimada ah, hadday noqoto markii gobonnimo doonka kuwii aad ugu tala gashay, iyo haddii ay noqoto ilaa iyo waktiga kan ugu dambaystii kuwii adigu aad ka samaysay, hadday noqoto heesihii aad kacaanka xaggiisa ugu tala gashay. Hees waxaan kaa tabanayaa runta haddii la yidhaahdo, bal adigu aad uga sheekeynayso xagga wadaninimada.
Waxay la tahay anigu dhowr goor baan, Maxmed, heesa doordoortay.
Hay.
Adigu inaad doorkan doorato, imika aad doorato heestan aad doonayso.
Waayahay, anaa markaa alayr inoo dooraya. Waa lagama maarmaan. Waa aad baan kugu mahadinaya haddaad aniga ii ogolaatay inaan heesahaagii kula dooro. Maxay kula tahay haddii aan dadweynaha dhegaha ugu raaridno heesta la yidhaahdo "Dabka u qaadnay Degta u Saar"?
Aad bay ila fiican tahay, way ila fiican tahay.
Aad ayaad moodaa in dadka Soomaalida ahi ay markaa ugu guuxayaan, waayo xagga wadaninimada ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dheertahay. Marka "Dabka u qaadnay Deegta u Saaray" micno weyn baa ku jira. Waaya dhegeystayaal, heestii magacaawneed "Dabka u qaadnay" yaa
Dabka u qaadno degta u saar.
Heestaa waxaa sameeyey nin abwaanahoo Hargeysa.
Ma waa hagaag. Asaga dib baan ka sheegi doonaa, halkaasaan dhigaynaa "Dabka u qaadnay Degta u Saarnay", Maxamed Axmed waa kan.
Inaan dushaada nabad ku daaqnoon ku deganaanan dabka u qaadnay, dabka u qaadnay, dabka u qaadno degta u saarnay. Inaan daraadda isdudsinaayon ku daafacnaabaan dabka u qaadnay, dabka u qaadno degta u saarnay.
Waaya, halkaa aan joojino dalka yagow dadka yagow. Maxamed, Maxay kula tahay sidaas inaan ku joojino miyay kula tahay?
Maya, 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 waxay la tahay, Maxamed, inaynu ku gabagabayno hees anigu aan jecelahay oo la yidhahdo Xurmadaran.
Xurmadaran. Xurmadaran.
Xurmadaran.
Oo xurmadaran waxaad moodaa marka la sheegayo waa hadalku waa aad buu u kakan yahay. Waa adag yahay.
Maya, maya, waxa weeyaan Nin gabadh jecel yahay oo i xumaysay yara cabanaya.
Noo jilciba. Waaya, yaa sameeyey heesta intaynaan sii dayn horta?
Waxaa sameeyey Cabdi Iidaan.
Cabdi Iidaan. Cabdi Iidaan alaabtiisoo dhan waa waxa uu samaynayo o dhan waa hadallo aad iyo aad aad arkayso inay yihiin xagga caashaqa. Nin u batay buu noqday ninkaasi.
Markaa
Waaya, Xurmadaran Cabdi Iidaan baa sameeyey. Adaana qaadaya. Maxaad moodaa inay tahay heesaha aad iyo aad aad ugu dheer tahay, soo ma?
Had iyo aad.
Waayo heesaha inkastoo la qaado, haddana waxaad moodaa in fanaanka laftiisu waa kala doortaa heesihiisa.
Waa kala jecel yahay.
Waaya, Xurmadaran halkaas ayaan kaga wadaynaa, dhegeystayaal.
Waxbayaan xanaaqine markaan soo xusuustee xawalaydanaago ragga wada xumayse xiisaha kalgacalka sulduubka orodkii intaan kugu xabeebsaday xurmadaraan inaad tahay xogba igagama haysid. Intaanan igalay xaman xilbaa iga wareege xumaantiyo dhibaatada xogaygaan ku doontee nafsiga xaaba lagu haddaan xaynka ku sudhay xerka kuma dhiganine xidigaha cirkana kullay kugu xidhiidhshay.